Puntland waxay qabatay rasaastii ugu badneed oo horay rasaas badan waa loo qabtay, balse tani waa jab iyo naasabeel. Sidoo kale rasaasta maanta lagama qaban ceelkii Maragaale oo ciidanka Puntland waa ku adkaatay in laga saaro Daacish goobtaasi, balse waxaa haray 24 saac joogitaankooda. Bulshada qoryaha yaryar ayay ka hadlayaan, balse qoriga waxaa ka muhiimsan waxa lagu rido, haddii kale waa ul caadi ah hubku. Inta aan u gelin gudaha rasaasta xadkabaxa ah ee maanta iyo qoryaha kooban, aan dib kuugu celiyo bilowgii dagaalka. Daacish markii dagaalka uu bilowday Janaayo 2025kii oo ciidanka Puntland ay marayeen Il iyo Camaara, Dhabanacaddo iyo Wilsoor, keydka rasaasta Daacish Toga Jecel ayuu yaalay, gaar ahaan tuulada Quruc. Markii ciidanka Puntland dharbaaxo ay ku dhufteen kuwii Dhabanacado oo ay soo dul istaageen dalaacadda Janno Jiifto, Daacishna ogaatay inay Turmasaale la dul yimi oo ciidanka Puntland aysan waabsanayn. ISIS saadkeeda waxa ay geysatay Jeceel Sare ilaa Shabaab. 1dii February ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay ku hideen tuulada Turmasaale, waana habeenkii ugu horreeyey oo ay dhaceen duqeymihii Maraykanka. Intaas wixii ka dambeeyey dagaallo kharaar ayaa ka dhacay Dhariimo iyo Haraaryo. 1 maalintii 4ta February, sidoo kale 11kii February Haraarooyin ilaa Markadaan waxaa ka dhacay dagaalkii la baxay Bakti Weyn. Meydka Daacish tarabtabta ayay noqdeen oo halkaasi jab weyn ayaa ku gaaray Daacish. 25tii February ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgal gaara ka fuliyey deegaanka Qurac ee Toga Jecel, waxaana Daacish ku weyday taliyihii ciidanka lugta ahaana ninkii lahaa aqoonta droniska, maskaxda dhaqidda, brain wash, hanuuninta Daacish, Muuse al Tunuusiye. Habeenkii 27da February waxaa dhacay duqeyn Daacish saameyn weyn ku yeelatay oo uu Maraykanka uu fuliyey. Waatan keentay goobta loo yaqaano Qaatir Oodaan Daacish rabtay inay dhiig ku bixiso ciidanka difaaca ee Puntland. Laakiin wixii ku sugnaa halkaas dhulka ayay ka hoos mariyeen. Ciidanka Puntland isagoo xabad aan ridin ayuu si xaraga leh ku maray Daray Madoobe, Curaar, Gaatir Oodaan iyo ilaa Shabaab. Sidoo kale 1dii Maarso saadkii hubka Daacish 40%, gaar ahaan rasaastii taalay deegaanka Raqraq, ayaa duqeyn ku haleeshay Daacish, waxaana halkaa laga helay qoryo badan. Ciidanku waxa ay qabteen qoryaha snabriska ah iyo kuwo badan. Maalintaas wixii ka dambeeyey Daacish waxa ay qaadatay qaacidada ah in ciidanka difaaca Puntland aan la ishordhigin, dagaalkuna u beddesho ku dhufo oo ka dhaqaaq ama difaac guurguura. Hubs iyo saad waxa u haray waxay geysteen deegaanka Miiraale ilaa iyo Baalade. Markii ciidanka difaaca Puntland yimaadeen Miiraale, Daacish laga hari waayey. Dagaaladii adkaa 18kii Maarso ilaa 18kii Abriil, 19kii May waa saddex dagaal oo mid kasta ay u dhexeyso 30 beri, waana dagaallo culus oo ciidanka difaaca Puntland guulo waaweyn ka gaareen argagixisada Daacish. Daacishka saadkii oo dhan waxa isugu geysay baaladaha xiga dhinaca Booso iyo Buruuc iyo Bacaad beelo u dhow, waa ceelaal oo u jira Booso 21 ilaa 19 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo keliya. Waa ceelasha Maragaale, Carabi iyo Curin iyo Garoobaale. Sidaad ogeedeen, Sabtidii ilaa Arbacadii maanta waxaa dagaal adag uu ka dhacay ceelka Maragaale. Sidoo kale ilaa isla Sabtidii waxaa ciidanka difaaca Puntland ay qabteen ceelka Yucurin. Waxaa ku xigtay shalay oo Talaado aheyd oo ceelka Dahable iyo Idakacab ay qabteen ciidanku. Waxaa la qaban waayey ceelka Maragaale. Daacish isugu geysay xooggeeda halkaas Sabtidii laguma guuleysan. Sidoo kale Talaadadii shalay laguma guuleysan. Maanta sidoo kalena halkaas howlgalo ayaa laga fuliyey. Haddaba maanta waxaa dhacay in Puntland ay qabato saadkii hubka 90% rasaasta qoryaha Daacish oo ay ku dagaalanto dhammaantood, sida AK, BKM, Dhashiike, mortar, jabshe iyo shilkaha CBU anti aircraft oo iyaduna ah hub casri ah, iyo miinooyinka IED, iyo sidoo kale buudaadeeda bowdar lagu magacaabo oo ka mid ah hubka ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay qabteen. Waa arrin farxad leh oo soo gaabinaysa nolosha Daacishta jiritaankeeda. Sidaan horey u sheegnayna, Daacish markii ugu horreysay 8 bilood xiriirka afar jiho marna dagaal lagama soo qaadin. Sidaa ogeedeen, ciidamada difaaca Puntland oo ka kooban BMBFT cusbayd ee dhowaan laga soo qaaday Boosaaso iyo Magnet ayaa isugu geeyey Baalade hoose, gaar ahaan difaaca oo dhan deegaanka Gees Qabad, waana kuwii qabtay oo ku guuleystay ceelasha Yucrin, ceelka Idakacab iyo weliba Dahable, halka ciidanka guuta koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad ay soo mareen Miiraale, kadib Baala Dhexe yimaadeen, fiigta u sarreysa ceelasha Garoobaale iyo Carabiya ayna qabteen. Halkaas markay Daacish aragtay in xaaladdu ay ka duwan tahay tii hore, waxay rasaasteeda dhan isugu geysay meel ka dadban jihada marinka xigta, haddana u dhexaysa ceelka Maragaale Iyo Yucurin waa ceelal isu jira 18 kilomitir oo kala fog, halka ciidankeenu ay gelisay jihada galbeedka xigta halka kaydka rasaasta uu yaallo, si aan labada ciidan markay isku yimaadaan u kala leexdaan kaydka waa la kala fogeeyey. Waxayna arrintaas ka reeban tahay in ciidanka difaaca Puntland iyaga oo daba jooga oo aysan arag rasaasta, waana sababta Maragaale uu dagaal adag uga socdo 5 beri oo xiriira. Laakiin Ilaahay waxa uu la jiraa kuwa xaqa ku socda ee dhulkeeda duulaanna lagu yahay, ee kuwa daalimiinta ahna garabkooda ayuu ka baxaaye. Haddaba maxaa dhacay? Ciidanka dul jooga ceelka Maragaale koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa maanta sameeyey nadiifin ama clearing waxa loo yaqaano waddada u dhexeysa ciidanka ka soo guuray ceelka Yucurin iyo iyaga oo Maragaale jooga. Waa masaafo dhan 18 kilomitir. Si lama filaan ah ayay u arkeen 10 Daacisha, markaas saddex ayay dileen, toddoba xubnoodna waa ay ka carartay. Waxaana hal mar la arkay taariikhda 8 bilood Daacish dagaalka waday kaydkii ugu weynaa ee rasaasta nooc kasta iyo qoryo nooc kasta ahba oo lagala gaaray oo wadar ahaan gaaraya 63 qori. Waa hubkii iyo rasaastii ay rabtay inay ka weeciso ciidanka oo isku dul joogaan ceelka Maragaale si ay u badbaadsato kaydkeeda hubka iyo saadka. Rasaasta halkaasi taalla waa gaari candamayle ah iyo kuwo isjidjida oo loo yaqaano Sinotruk, kuwa intuu qaado leeg markii 21 rati lagu raray. Galabta waxaa dhammaan weyday ugu yaraan 120 rati oo kale ayaa lagu dhammayn karaa. Caawa ilaalo weyn ayaa dul joogta, waa la raray, xogahoodana sidaas ayay sheegayaan. Sidaas darteed caawa warkaasi waa muhiim. Daacish waxaa ka haray ceelka Maragaale kuwa jooga, hadday baxaan beri alle saadkii ay 4 bilood ilaa sanad ay ku dagaalamayeen waa la qabtay. Ciidamada difaaca Puntlandna maanta waxa ay joogaan guul iyo taariikh. Waxa ay tegayaan ceelka loo yaqaano Hays oo xagga xeebta deegaanka Buruuc iyo Bacaad xiga, 10 kilomitir ayuu u jiraa, waana halka ugu dambeysa taariikhda laga soo afjarayo Daacish Soomaaliya, halkii ugu dambeeyey oo ay xabad ka ridaan, waayo badda ciidan ka soo galay ma jiro. Boosaaso toga Garible iyo Biyo Kulule ciidan ayaa ka jira iyo kuwaan hadda la jooga ceelasha oo heegan buuxa ku jira. Caawa waa habeen farxadeed, sababtoo ah waxaa layslahaa Daacishtii baalada 3 bilood ilaa 2026-ka January waa ay gaari karaan, laakiin saadka rasaasta maanta sida lama filaanka loo helay waa guul weyn oo caddaynaysa in ciidamada difaaca Puntland maanta ay guul joogaan, islamarkaasina ay ku dhow yihiin in ay gacanta ay kusoo dhigaan Daacish oo dhan goobahoodii muhiimka ahayd, islamarkaasina dhulkaasina ay la wareegaan. Qormadan waxaa qoray Amiin Guuleed oo si qoto dheer uga warhaya dagaalkaasi Calmiskaad oo faalooyin kala duwan ku qora bartiisa Facebook, si weynna u garab istaagay ciidamada difaaca ee Puntland.